Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad waxaan u soo dhoweynayaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo madaxdiisa la socota, noocay doonaba ahaateene. Aad iyo aad iyo aad baan u soo dhoweynaya. Shaqaaqadii halkan ka dhacday yidhi goobjoog ba u ahaada garoonkii ay shaqaaqadu ka dhacday, taan aad baan u soo dhoweynaya. Waxaan ka xumahay oo aad iyo aad uga xumahay wixii shalayta halkaa ka dhacay baan aad uga xumahay. Waxaa weeye dadaan cid la tashanayn. Waxaa dhigaya waa dadaan cidna la tashanayn, waa dad caawa yaryar oo dee aan garoonka dhexdiisa mooyaane meel kale aan kala iman cudurkaa iyo waxaa. Wixii caawa buka ee nabar ku dhacay Ilaahay haynoo shaafiyo, wixii caawa bid qabana Ilaahay hawtaa yeelo. Idina waa mahadsantihiin madaxda caawa dalkaay, waa mahadsantihiin. Waxaanu leenahay feejigaanu yeelanaynaa. Waxaa leeyahay dadkan yaryarow, ciidanku waxa weeyaan ciidan meel ka yimi maaha, ciidan ajanabiya maaha, waxa weeye waa inamadiinnii iyo inamadiinnii xaafadda weeyaan boolisku. Booliskana waxaan odhan lahaa, war waxa waa sidaas si leeg, dee waa carruurtiinnii weeye, laakiin waxaa laydinka baahan yahay dulqaadasho. Wixii idin soo gaadhaba dulqaadashaa laydinka baahan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.